Su-aasha labaad waxa weeyaan, niqaabkaan marmarna dhigaa, marmarna aan iska gashadaa. Kol haddii aad gashatay, wax wanaagsan oo dhowrsoonaantaada iyo cifadaada u fiican weeye, iska wado oo hadayni. Iyadoo wejigu cawro aanu ahayn, laakiin haddana way iska fiican tahay in la asturo. Xafsa bintu Sirin taabiciyad weyn bay ahayd. Mar walba way niqaabnaan jirtay, iyadoo macnaha hooyo weyna oo islaan weyna. Markaa nin baa ku yidhi, dew adigana waxaad maraysaa waqtigii Qur-aanku uu yidhi dumarka waaweyne way fududayn karaan jilbaabka iyo arrimaha dumarka yar ay cuslaynayaan xagga xijaabka, weliba sidii unbaad niqaabkii u gashan tahay. Miyaanu Ilaahay odhanin, bay tidhi, wa an yastacfifna khayrun lahunna? Dumarkaa waaweynee xijaabka giijistaan oo aanay waxba kala fudaydsan baa u fiican. Dee tii baan qaatay, bay tiri. Marka waxaynu leenahay, marmar loo baahdaa way dhici kartaa inuu qofku iska qaado, laakiin inta kale iska asturnow. Wixii Ilaahay uu kuu qoran isagaa kugu arsaaq, ku calaf waayi mayse.